In ka badan 100 ruux oo qaba baahiyo caafimaad ee dhanka aragga ah, islamarkaana ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale in ka badan 80 tuulo oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Balcad ayaa ka faa'iideystay indhafiiqis lacag la'aan ah oo Doctor Shiine oo ka mid ah dhakhaatiirta indhaha ee ka howlgala Soomaaliya ka fulinayay isbitaalka guud ee degmada Balcad. Doctor Cabdiqaadir Caabidiin oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka guud ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana la hadlay warbaahinta, ayaa ka warbixiyey qaliinada iyo daaweynta indhaha ee uu Doctor Shiine ka fuliyey isbitaalka guud ee degmada Balcad iyo qaabka ay uga faa'iideysteen bulshada reer Balcad iyo deegaanada hoos yimaada.
Ugu horeyn, magacaygu waa Doctor Caabidiin. Waxaan ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka guud ee degmada Balcad. Waxaa isbitaalka guud ee degmada Balcad laga fuliyey olole indhafiiqis ah, kaasoo uu fuliyey daktar Soomaalida aada u jeceshahay, Doctor Shiine. Waxaana loo sameeyey bukaan kor u dhaafaya 100, bukaanadaas oo isugu jiray kuwa hal il loo fiiqayay iyo kuwa labada indhoodba loo fiiqayay. Bukaanadaas waxay ka kala yimaadeen in ka badan 80 tuulo ee hoos tagta degmada Balcad. Qaliinkaas wuxuu ahaa qaliin lacag la'aan ah, lacag la'aan ah. Intaas ayaa ay ahayd nafiiqista laga fuliyey isbitaalka guud ee degmada Balcad. Wallaahi, deegaanada dhowr oo Balcad hoos tagto sida Daniga, maxaa la yidhaahdaa, tuulooyinka oo dhan kor kama xasuustay, laakiin tuulooyinka hoostaga degmada Balcad qof walbo mid ama wax uun way ka kala socdeen, way nagu soo booqanayaan. Sidaa aan ka dareennay admissionkii dadkii magacyada iyo xaafadaha laga kala qorayay, sidaas ay ku fahmnay oo 80-ka tuuloba way ka kala yimaadeen bukaanadii.
Ma ahan markii ugu horreysay ee Doctor Shiine howlo indhafiiqis lacag la'aana uu ka fuliyo degmada Balcad, iyadoona dhowr jeer uu doctoorka isbitaalka guud ee degmada Balcad ka fuliyey indhafiiqista iyo daaweynta indhaha, kuwaasi oo ay ka faa'iideysteen islamarkaana araggooda u wanaagsanaaday boqolaal ruux oo ku nool degmada Balcad iyo deegaanada hoos yimaada. Axmed Socdaal, telefishinka caalamiga ee Hirshabeelle, degmada Balcad.